Aan soo dhacsanno dalkeennii, aan soo dhacsanno sharafteenii, aan Ilaahay u noqonno. Haddaynaan taas yeelin, oday iyo wiil iyo gabar, haddaynaan taas yeelin, dadkan aad u malaynaysaan inay idinla qabiil yihiinna oo idin baabi'inaya, wallaahi inaanay idinla qabiil ahayn. Ilaahay Nebi Nuux buu wuxuu ku yidhi wiilkiisii: "Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Yaynaan juhala noqon, aan ka baxno juhala. Ayuha alikhwatu almuslimuun, walaalayaal, khudbaddan lasaa maqlayseen, waxaan waddada ku ifsanaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aan wax u fahamno. Ilaahay wuxuuna siiyey kitaab kariima, kitaab cadiima, alqur'aan alcadiim, alqur'aan alkariim. Wax walbuu Ilaahay noogu caddeeyey, xal walba oo aan u baahanna. Waxaan soo qaadanaynaa Suurat Alaxzaab, nadaraat. Suuraddaas Alaxzaab Ilaahay u bixiyey. Axzaab waxaa loogu bixiyey axsaabtii iyo xulafadii, xisbiyadii u soo bahoobay muslimiinta inay baabi'iyaan ee Madiine ugu yimaada sanadkii shanaad ee hijrada. Yuhuud baa dhaqaajinaysay oo colaadda kicinaysay oo dagaalka hurinaysay, sida ay maalin walba u huriyaan hadda, siday u hurinayaan ka socda, iyo kuwa hore iyo kuwa dambeba iyagaa huriya dagaal. Haddaa meel ku aragto yuhuud, gadaasheeda ka fiiri, meel kale ha isku daalin. Ilaahay wuxuu leey: "Kullamaa awqaduu lilxarbi adfa'aha Allah." Ilaahay baa hurinaya, baa deminaya, iyagaa huriya dagaallada. Madiinay tageen odayaashoodii, waxay tageen Maka, Quraysh bay soo kiciyeen: "Soo kaca, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa Madiine hal mar aan ka takhalluso maanta." 10,000 bay isku soo ururiyeen. Madiine markay yimaadeenna, gudaha waxay kala xiriireen munaafiqiintii iyo yuhuuddii gudaha joogtay, Bani Qurayda. Waxay dhaheen: "Maanta jaanis baad haysataan idinkuna, soo kaca. Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa waa laga takhallusayaa." Ciidanna kor buu ka yimi, ciidanna hoos buu ka soo gelayaa. Waa meesha uu Ilaahay leeyahay: "Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum." Muslimiintii kurbay galeen, kurbo iyo welwel iyo walbahaar iyo cabsi ayaa dhacday. Nebigu alayh salatu slam haabit waa iyo asxaabtiisa. Xisaar iyo go'doomin baa lagu sameeyey, sida muslimiinta hadda Gaza iyo qayrkeed loo go'doomina, go'doomin baa lagu sameeyey, la raba in la baabi'iyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga calayhi salatu salaam iyo mu'miniinta difaacay. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala nooga sheekaynayana, ma dhihin asxaabtii shalay, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum." Mu'miniinay, kan awal adduunka ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeyaba aayaddu way la hadlaysaa mu'miniinta, leanno nicmada muslimiintii saxaabada ah la siiyey, annagana waa nala siiyey nicmadaas, annaguna waa ka mahadinaynaa. Udkuruu nicmat Allaahi calaykum, waana xusaynaa. Mar kastana taariikhda way soo noqnoqon kartaa sida maanta ay u soo noqnoqonayso. Macnuhu saas inaan u fahmno weeye kitaabka Ilaahay, inaynaan u fahmin kitaab halkaa inta layska saaro aan waxba shaqo ku lahayn xaaladaheenna iyo adduunkeenna waxba ku lahayn. Ummaddan Soomaalida ee muslimiinta maanta axzaab kaleeto ayaa isu bahaysatay, axzaab kalea isu bahaysatay, 30 sano, 40 sano, 50 sano isu bahaysanaysa. Oo maxay yihiin? Kow, xisbi loo bixiyey xisbiga qabyaaladda, oo ummaddan midnimadeeda, walaaltinimadeeda, ehelnimadeeda, wadajirkeeda lagu kala qaybiyo, lagu kala qaybiyo. Ilaahayna qabiilka kama dhigin, qabiilka wuxuu ka dhigay in laysku aqoonsado oo qofka nasabkiisa iyo dhaxalkiisa iyo guurkiisa iyo meeshuu ka yimi iyo meeshuu socdo iyo cidda xigtada u ah iyo cidda dhaxalkiisa leh iyo cidda dhiiggiisa leh iyo cidda dhiiggiisa qaadad lagu kala garto. Waa dabeecad Ilaahay u abuuray, laakiin kama dhigin shay laysku kala qaybiyo oo siyaasad ahaan laysugu kala qaybiyo, maya. Waxa lagu kala qaybsado, maya. Dhulkii iyo dalkii lagu kala qaybsado, maya. Annagana waxaana loo sameeyey qabyaalad. Marka hore dagaalaha la isugu keen diray, Dagaalahdiyaa naloo ku soo aloosay, liifadiisaa la daaray. Kadib markii la yidhahay xal baa la samaynaa, xalkiina waxaa nala yidhi 4.5 aa laydiin qaybinaya. Ha, qabiil qabiil ka sarreeya, qaar baa nus ah, qaar baa kaamil ah. Xaggee laga keena? Ilaahay ma oran. Dadkan waa dad muslimiina. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Waana la kala qaybiyey. Marka qaanuun baa naloo ka dhigay, sharci baa naloo ka dhigay, gobollaa naloo kala qaybiyey, waana la kala jeedjeediyey. Idinku xagga, idinku xagga, idinku xagga, magac hebel, magac hebel, magac hebel kala jooga, ha si ay saa u ahaadaan. Marka kaas waa xisbi. Xisbiga labaadna waa cadowga gudaha iyo dibadda, oo kuwii munaafiqiinta iyo mushrikiintu waa joogaan. Munaafiqiintu waa Soomaali, waa qabiilkaaga, waa reerkaaga, waa gurigaaga. Ile munaafiqiintii shalay uu Ilaahay ka hadlaayay waxay ahaayeen Ows iyo Khasraj. Ows iyo Khasraj waa labada qabiil oo Madiine Nebiga alay slam ku soo dhoweeyey oo Ansaar la yidhaahdo, laakiin waxaa ka mid ah oo ka farcamay oo ka fallaagoobay munaafiqiin ma la yidhaahdo. Waa kula nool yihiin, salaaday kula tukanayaan, masaajidkay kula joogaan, islaamkay ku hadlaayaan, qur'aankay ku hadlaayaan, tusbaxay sitaan, laakiin waa cadowga islaamka ugu weynna wey. Waa in adeerkaa, waa in adeerkay, waa qabiilkaas, waa qabiilkan, waa qabiilkan, waa qabiilkan, mid walba ku jireen. Kaasuna waa xisbiga labaad. Bannaankana waxay kala xiriirayaan mushrikiintii iyo gaaladii oo isku xidhan yihiin, Yahuud iyo Nasaara iyo mushrikiin. Kaasuna waa xisbiga labaad oo isu keen bahaysta oo ummaddan isu bahaysta. Xisbiga saddexaadna waa fasaad ay abuurayaan labadaas dabaqadaadii siyaasiga ahayd oo hoggaaminaysay ummaddan baa waxaa laga dhigay musuq maasuq keliya inay ku dhaqmaan, laa islaax, wax islaaxa oo wanaag ah yaa kuma dhaqmaya. Xoolihii ummaddu lahayd waa la dhacaya, jeebkaa lagu shubanaya, daaraa lagu dhisanaya. Shaqadii ummadda ammaanada ahayd, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha, ay buuruhu diideen oo cirki iyo dhulku diiday ammaanadii. Anaa madaxweynaha, ammaanadaan qaatay. Anaa ra'iisul wasaaraha, ammaanadaan qaatay. Anaa xildhibaana, anaa wasiira, anaa magacyaa lagu qaatay ammaanadii ummadda. Ummadda ammaanadeedii wey ma la guday? Maya, waa musuq maasuq. Aniga reerkayga, aniga seediyaashay, aniga walaalahay, aniga qabiilkayga, aniga xisbigayga, aniga saaxiibbaday. War ummaddan khayr bay ka buuxdaa. War ummadda waa qani. Aawa khayrkeedii? See baahi u tahay? See 4 milyan, 4 milyan see qaxooti u yihiin? See barakacayaal u yihiin? See wiilasha yaryar oo dhallinyarada ah oo 14 ilaa 28 jirka ah ee Soomaalida ah ee 70% ah maanta ay u gaajaysan yihiin? Sidee bay shaqo u la'yihiin? Warshad ay u kallaxaan ma leh, shirkad ay u kallaxaan ma leh, camal ay u kallaxaan ma leh oo xooggooda ku shaqaystaan. Waa inay markaa waddanka ka cararaan ama lagu addoonsado shilimaadka yarkaa ee mufsidiinta munaafiqiinta ay wataan, ay yidhahdaan kaala noo dagaala, dagaal ku soo gubo. Oo kan diraaya oo dagaalka u diraaya oo dadkan gobol gobol iyo dad isku diraaya, qabiil isugu diraaya, isaga aawe carruurtiisii, isaga aawe walaalihiis, isaga aawe reerkiisii, isaga aawe xaaskiisii? Ma joogaan dalka. Hal nin, hal nin haddaa ii sheegtaan yaa oo madax ah ama heer federaal ama heer gobol oo carruurtiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii maxastiisii ay dhulka joogto, ma joogto. Nairobi ka eeg, waxay rabaan baarkinada quruxda badan, jardiinooyinka quruxda badan, guryahan halkan waaweyn, nabadgelyada, gawaarida waaweyn oo Land Cruiserada lagu soconayo, yaa nabad loo maraayo, iskuullada carruurtooda aadayaan fiicfiican, yaa korontada iyo biyuhu ay socdaan. Nairobi, Dubay, Istanbul, Abu Dhabi, babababa ayaa carruurtooda iyo ku noolyihin, kuwa noolay. Xagga waxay u tagaan inay lacagtooda soo xaabsadaan oo soo gurtaan bas. Wax kale u joogaan, hoteellay degan yihiin, soolanayaal waaye, qurba joog waaye. Dalka markay joogaan waa qurba joog, madaxdoo dhan waa qurba joog. See dal Ummad saasi ay maamulayso. Gaaladii waxayna leedahay, World Banki ama Bankiga Adduunka, Soomaaliyey, waxaan idinku kharash garaynay oo kaalmo bani aadannimo iyo kaalmo siyaasadeed iyo bajetka dowladdiinna 70% annagu aanu bixinno, waxaanu idinku kharash garaynay 55 bilyan ilaa 60 bilyan oo dollar, 60,000 oo malyan oo dollar baan idinku kharash garaynay, waana laydinka rabaa qaarkeed. Dhallinyarada iyadiina waa dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan. Wiilka Muqdisho joogaa bajaaj inuu ka shaqeeyo maahine, warshad kale uu dhaqaaqo ma leh. Haddii uu shaqo doontana garab wey, waad ogtihin, shaqadii waa garab. Waxaa jooga kuwa musuq maasuqu meeshuu fasaadku gaaray, halkaa Nairobi kugula nool oo mushaharka xagga ka qoran. Nin baa wuxuu ii sheegaya, xataa kuwaas waa la kala iibsadaa. Nin Nairobi iska jooga ya ama Daarasalaam baa wuxuu qaadanayaa $800 bishii ama $1000. Akownkiisay ku soo dhacaysaa, EVC-giisa iyo biilkiisa, I don't know. Oo maxay tahay? Meel buu ka qoran yahay, waa la og yahay inaanu shaqo tegin, lacagtana waa qaataa. Markuu sanad labo qaatoba mid kale wuxuu odhanaa, war anna reerkaagaan ahaye, aan kaa iibsada booska oo anna xoogaada lacagta aan gurto. Wallaahi waan yaabay, ma heerkaasay maraysaa? Haa, wuxuu yidhi ninkaan 5000 baan ku siinaya, iga iibsuu leeyahy booska, ilaa ani lacag baa ii socota, aniga aan maaragtay aanan shaqaysan, waa ka iibsanaa. 5,000 qaado hal mar, aniga igu wareeji. Kaarkaa la qaadaa, ninkan waa jifidaas, booskan jifidaasaa iskale, jifida ku wareeji, isaga ku wareeji, anna sanad aan dhuuqo. Kontaraagyada iyo qandaraasyada maalin walba lagu soo rogaayo dadka airportka alaabtii ka soo degaysay, qofkii ka dhoofaayey yaa lacag baa lagu soo rogaya, intaasoo dollar, intaasoo maarata santi, kiiladii kasta intaas waxaa loo xirayaa, qof baa loo xirayaa, la siinaya. Qaadkii iyo suntii subax walba. Maalin dhawada waddanka aan tegey baan salaadda subax waxaan maqlaa burra diyaarad yeeraysa hugunkeeda hoteelkii aan jiifay. War maxay tahay waxa salaaddii subax, 5tii subaxnimo weeye, waa kan maxay tahay? Diyaaraduhu ma yimaadaan waqtigaani. Waa kuwii qaadkan, qaadkay socota, iyadoo waa imanaysa, waqti kama xirna. Suntii bay waddaa, daroogadii bay waddaa, waa qaybinaysaa. Madaxdii laftigoodii baa daroogadan wax ku leh oo shilimaad ku leh. Hadhowna wuxuu leeyahay dalkaan hogaamiya, dadkaan hogaamiya, dadkaan ka shaqeeya. Dadkii gaaja u dhimanayaan. Abaartu waa sanad walba ama sanad dhaafay soo noqonaysaa. Biyo ma leh, koronto ma leh, shaqo ma leh, wadda ma leh. Laba gobol ii sheega, laba gobol, laba magaalo oo laysku xiray. Hadda Kenya waxay samaynaysaa Laamu ilaa Etoobiya wadda ah ama bahalkii iyo dekedaha. Annaga dekedihii waa yaallaan. Kismaayay ku taallaa, Muqdishoy ku taallaa, Boosaasay ku taallaa. Ya aa waddooyinkii loo mari lahaa, aa alaabtii la iibin lahaa, xaggee laysu maraya? Muqdisho iyo Kismaayo waa 480 kilomitir. Xuduudda Kenya markay timaaddo Dhoobleyna ilaa 600 bay noqonaysaa. Hadday timaaddo Mandheere iyo Bulaxawana 500 oo kilomitir weeye. Hadduu yidhaahdo qofku qaari gaari baan qaadanayaa, waad og tihiin, ma soo mari karaa horta waddada Xamar iyo Buurhakaba? Ma soo mari karaa. Baydhabo iyo Luuqna ma mari karo. Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawana ma mari karo. 4 habeen buu hadduu qof aan cidina rabin ama dilahayn buu u soo dhaxayaa. Waa 500 oo kilomitir. Ma taqaanaan inta lagu maro adduunka Ilaahay oo ummaduhu ku dhaqan yihiin oo bani aadamku ku dhaqan yahay? Ma taqaanaan inta lagu maro? 3 saac baa lagu maraa, 3 saac, 3 saacaad ama 4 saac ama 4 saac baa lagu maraa. Hal mar bal weydiiya idinku, muxaasabaa loo baahanya, in la xisaabtamaa loo baahanya. Mujrimiinta hala weydiiyo. War hal laba magaalo isku xirteen, dadku iyagaa shaqaysanaya, dadku iyagaa dhisanaya, dadku iyagaa xoogsanaya, dadku iyagaa waxooda la soo baxay. Adigu waddadii u samay, adigu korontadii u samay, waajibkaagii wey, ammaanadii lagu saaray wey. Adigu biyihii u samay. Midda kale, dhulkan la leeyahay waa sabool oo Soomaaliya, yaa sabool ka dhigay? Sabool waxaa ka dhigay munaafiqiinta iyo gaaladaa ka dhigay, iyagaa ka dhigay munaafiqiinta Soomaalida ah. Weliba daa'ifadooda inta isku sheegta siyaasadda baanu hoggaaminaa baa ka dhigay faqiir. Walla dal faqiira maaha, waa dal ghaniya. Beeraha Jubbada Hoose keliya waxay quudin karaan dhulka oo dhan. Soomaalida beeraadkiisa waa 8 milyan oo higtar weeye. Dhulka webiyada leh keliya haddaa ka soo qaado, oo webiga ugu weyn weliba iyo dhinacyadiisa, 150 milyan buu quudin karaa. Wuxuu quudin karaa Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. Ugaalida ay cunaan oo dhan hal goboloo Soomaaliya oo webile baa laga soo saari karaa. Weydiiya, maxaa diiday inaad ka shaqaystaan? World Bank aniga ha ii soo baryi. Maxaa iga dhigay sabool? Dhul baan leeyahay, maxaa iga dhigay? Hanti buu Ilaahay i siiyey, maxaa iga dhigay? Maxaa baryoole iga dhigay? Because waxay rabaan iyagaa malaayiinta gurta. 50-ka milyan oo la sheegaayo waa daaraha aad aragteen, waa guryaha aad aragteen, waa meelaha aad aragteen, waa bangiyada ay ka buuxsadeen oo hadda laydin leeyahay hebel bangigaa laga xiray, hebel lacagtaa laga xiray, hebel lacagtiisa halkaasay taallaa. Ma rabaan beer inay soo saaraan, ma rabaan baddii oo 3000 oo kilomitira inay ka shaqaystaan, ma rabaan. 70 wasiir waaye, weydiiya, 1 kiilo, 1 kiilo ma dhoofiyaan oo kalluuna ma dhoofiyaan. Waddan 40 milyan oo geel iyo lo iyo ari haysta, weydiiya, hal hal marka ma dhoofiyaan oo ma nidaamsaa dowladda? Ma nidaamsan, maya. See ii odhanaysaa marka gaajaa ku haysa, adaa igu dilaya, sabab baana iigu dilaysaa. Anigana waxaa igu beer laxawsanaysaa isku reer baynu nahay, anaa meesha jooga. Adna waxaad odhanaysaa haddii dembiga qayb baynu ku leenahay. Ogow dhallinyaroy, qayb baa ku leedihiin inaad gaajootaan, inaad bajaajta keliya isku aruurisaan, inaydinaan meel aad ka shaqaysataan aydinan lahayn, inaad badaha iyo berriga iyo saxaraha ku daadataan, inaad dalalka kaleeto u haajirtaan oo baasaboorra raadisaan. Ilaahay idinkuma qaban, innagaa qayb ka ah, innagaa qayb ka ah. Fastakhafa qowmahu faataacuuhu. Way ina caqli yaraysteen, way ina ham yaraysteen, way ina fududaysteen, innaguna waa adeecnay annagoo nala ku beerlaxawsanayo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Maxaa makhraja? Kow, Ilaahan u toobadkeenna. Horta dembi baan ku jirnaa saan Soomaali u nahay, macal culimmada ha ugu horraysa dembi baan ku jirnaa. Laanna culimmadii qaarkoodii ama qaar ka mida oo la rabay ummaddii inay badbaadiyaan, iyagii baa qabyaaladii wada, iyagii baa fasaadkii wada, iyagii baa ninka mujrimka ee munaafiqa horgelaya oo u bannaynaya oo ammaanaya oo u sacabtumaya oo u sharciyaynaya ijraamka ummaddan iyo dhiigga iyo dhagarqabida uu ka gelayo ummaddan u bannaynaya oo fatwo u siinaya. Idan kuwaasuna culimo mujrimiina wey. Marka ummaddoo dhan baa u baahan maca culimmadeeda inay Ilaahay u toobad keento. Waa qodob. Midda labaadna, umma waaxida inaan noqonno oo nimankaana kala qaybinaya oo danahooda noo kala qaybinaya oo cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaa leh inaynaan dhegaysan. Siduu Ilaahay yidhi: laa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Oo maxaan samaynaynaa? Watawakal cala Allah. Waxaad raacaysaa waxa Ilaahay kuu soo dejiyey. Wattabic maa unzila ilayka min rabbika. Ilaahayna tala saaro. Gaalaa ku odhanaysa waa ku cunaqabataynay, wakafaa billaahi wakiila buu yidhi Ilaahay subxaana. Liannu markaad gaalo iyo munaafiqiin la dirirto waa lagu cunaqabataynaya, waa lagula dagaalamaya, waa lagu waxaynaya. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi: watawakal cala Allaahi wakafaa. Haddii lagu cunaqabatayo, haddii lagula dagaalamo, tawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Ilaahayna waa kugu filan yahay, waana nagu filan yahay. Labo, qabyaaladan nooga kala qabinaya inaan joojinno, ummad mid ah inaan noqonno, xisaabtan inaan samayno. Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Dhallinyaroy, gaar ahaan weliba hurdada ka sii kaca. Qaarkiin TikTok iyo haa maaragtay baa xataa lagu banaysanaa 200. Waxaa la yidhi hadda waxaa la kala iibsadaa ninkan siyaasigaa ammaan, $200 kuu soo tuura, $300 kuu soo tuura. Facebook baad leedahay, TikTok baad leedahay, Instagram baad leedahay, 200 kuu soo tuura, aniga ammaan 200. Laakiin mustaqbalkaagii iyo mustaqbalka carruurtaada niyow dhallinyarada ku iibsanaysaa. Ogow, adiga mustaqbalkaagii baad ku iibsanaysaa. Waxna kuma taraayo beled hebelan u duulaa, beled hebelan baasaboorkiisa qaadana, waa lagu soo cayrina. Trump bay xagga kuu jooga soo cayrina iyo kuwii la midka ah ee saliibka halkaa ku sawirtay ku soo cayrinaya, halkaasna ugu dhegan yahay, waa ku soo cayrinaya. Lama huraan waa cawska jiilaal. Kan uun baynu leenahay, Ilaahay nasiib noo siiyey, meel kale ma haysan.